Maad Hargeysa u yeertid, maad Garoowe u yeertid, maad Baydhabo u yeertid, maad Gaalkacyo u yeertid, maad dadka Soomaaliyeed meel isugu keentid, maa runta sheegtid. Maxaa u leedahay Hobyo qaado Etoobiya adoo Berbere u diidan inay heshiis ganacsi gasho? Maxaa 2018-ka loogu diiday Imaaraadku inay maalgeliyaan dekeda Berbere? Maxaa oo maanta aad iga dhaadhicinaysaa Etoobiya uu kaaga fiican yahay oo kaaga dhow yahay, oo aad leedahay Etoobiya bad qaadanaysee, isbaaro dhiganaysee, Etoobiya nacoo la dagaalma ay leedahay? Kan aa leedahay Soomaaliga oo ila dhashay ayaa aniga waxaas igu sameeyey, aniga kula hadlaay oo ii diiday inaan wax barto oo iskuul tago ii diiday. Bahasha aan fair ka dhigno. Similarly, taa markaan leeyahay tusaalaha aan soo qaadanayo maaha inaan dib ugu noqonayo, laakiin waxaan rabaa inaan positionkeeda soo dhigo waxa hadda taagan. Qof Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Hargeysa, ku nool Laascaano, ku nool Berbera ayaa maanta waxaa laleeyahay wax ma cunaysid, wax ma baranaysid, jid laguma dhisaayo, cisbitaal ma helaysid. Sababta maxay tahay? Waxaa ila nac Etoobiya, ila nac oo la dagaalan. Barnaamijka hadda socda yaan dadka Soomaaliyeed lagu qaldin. Bad kuma saabsana, xuduud kuma saabsana, waxay ku saabsan tahay jiritaanka dad Soomaaliyeed oo wax u diidan dad kale oo Soomaaliyeed. Simply, reer Muqdishoa waxay diidan yihiin dadka Isaaqa la yidhaahdo ee waqooyiga ku nool. War adeerayaalow, baash ani Muqdishaan ka imid. War bahasha aan runta ka sheegno oon beenta dhaafno oo munaafaqada dhaafno oo waxaan dadka la riixaya aan dhaafno. War ninka Garooga jooga haddaad wax u ogoleen, deriska Soomaaliya ma anfacayaan. Soomaaliya waa inay heshiis wanaagsan la yeelataa deriskeeda, dadka iyo qurumaha ay la degto o dhan. Waxa hadda arrimahan riixaya waxaa ka mid ah Jabuuti. Jabuuti iyo Etoobiya waa kaa xiriirkooda meeshuu maray arkaysaan. Maalinna waxaa leeyahay urur Soomaali iyo niman irir Soomaali la yidhaahdaa mashruucooda la gadaaya oo dadkii Soomaaliyeed ee Xamar looga dhexanjabaya la leeyahay dekedaha iyo daaqadaha laidinkaga soo daadanaya iyo derbiyada. Maalinna waxaa leeyahay Etoobiyan xiriir galayna. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxa la yidhaahdo Jabuuti iyo Etoobiya waxay World Bankigu ay ku dhawaaqeen $90 milyan oo korontada iyo wadooyinka lagu hagaajinayo. Marka xaggee noo wadaan? Maalin ma waxaan leedahay Etoobiya cadow idin ahay, nala naca. Maalin ma waxaan leedihiin waxaan wada dhisanaynaa, samaysanaynaa. Marka waxaa taa mid soconaysa ma ahan. Dadka Soomaaliyeed, federaalka haddii la rabo inuu dhaqmo, waa in Somaliland loo ogolaada inay noolaato, waa in Puntland loo ogolaada inay noolaato, gobollo kalena waa inay dhismaan oo dadku aan la isku dul xayirmin oon la isku dul baabi'inin. Fikraddii hore dadku 60 ma joogaan, 70-kiina lama joogo. Caqligu waa ballaarta, aqoontuna waa ballaar, dadku waxbay fahmayaan hadda. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay.
War heedha, gacanta ii taagnayna dee meeshan maa isaga degaa mise waa laysiinaya?
Muxsin. Muxsinow,
Waa idin siinayaa, kulligiina waad helaysaan. Qof walbo aan siin doonaa insha Allah.
Muxsinow, daqiiqad hadday suurtagal tahay.
Honorable Suleiman.
Daqiiqadna isa siin maayo, gacanta ii taagnayd isiiya ama meeshaan isaga tegniyo.
Waa ku siinayaa walaalkay, xildhibaankan kaa horumarinaya, adeer Yusuf.
War cid iga hormarin maysida, gacanta ii taagnayd isii ama aan kaaga dega meesha, brother.
Honorable Suleiman. Waa lagu siinayaa in adeer, fadlan, please. Adeer Yusuf waa ku siinaynaa. Honorable Suleiman Faarax, soo dhowo walaalkay.
War dee saasi waa war
Arrinta
Waa mahadsan tahay.
dee War dee Muxsinow,
Waana soo
walaal, waa ku
Muxsinow,
koobaya, waa ka cudur
siinaynaa Yusuf,
waa dee brother, saasi xaq mahee.
daaranayaa.
Waa ka
Adeer Yusuf waa ku siinaynaa
Adeer Yuusuf,
waaye, waad mahadsan tahay.
walaal macaan. Waa ku siinaa.
adeer Yuusuf, waa ka cudur daaranayaa, waa soo koobayaa.
Ma cudurdaar maa, nin kale ay soo galay saacaddan baan ku jiray, waan sugay, nin baa iska soo galay, wuxuu doonu sheegay.
Waa daqiiqad ama 2 daqiiqo insha Allah, waa koobayaa.
Siinaya, waa siinaya, waa siinaya, ku soco.
Waxaan horta ka hadlaynaa, akhyaarey, waxaa moodaa mawduucii inaan aada uga dheeraanay. Mawduucu wuxuu ahaa hubkan dalkeena ama dowladda dhexe ha soo gadato ama si kale hayna ku soo galee, sidaan khatartiisana dee isugu baraarujin lahayn inaan uga taxadarno, amnigeennana aan ugu sugan lahayne. Waxaa moodaa doodeenna xoogaa inaan u garnaqno Masar iyo Etoobiya inay galashay. Marka waa jeclaan lahaa mar walba mawduuca doodu si aan dee wax maxsuul ahoo faa'iido ah ay uga soo baxdo, mawduuca doodan inuu ku saabsanaa ku koobnaado dee waxa marka hore dee loo diyaariyey. Marka ugu horeyn anu amni ahaan amnigaa mar kale ku laabanaya. Amniga dalkeenna waxaan ku sugi karnaa midnimada dhexdeenna ah oo aan xoojinno oo aan is-aaminno, oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka bilaabanaysa, maadaama iyagu ay taladii waddanka hayaan, in midnimada siyaasadeed ee waddanka la helo, midnimo siyaasadeed ee waddanka in la helo. Midaasaa waxaa ku hagaagi kara in aan helno Amni buuxa oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku wada naaloodaan, amnigoodana dhinac uga soo wada jeensan karaan. Siyaasadda ayaa hagta amniga waddanka iyo dhaqaalaha waddanka iyo horumarka waddankaba. Marka arrintaasina waa mas'uuliyad guud oo saaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo dowladda federaalkaba in ay raadiso midnimada siyaasadeed ee waddanka, dowlad goboleedada lala fadhiisto. Halna ha la ogaado, haddii aan midnimo siyaasadeed iyo wadajir loo wajihin, amniga dalkana horumar lagama gaarayo, horumarin dhaqaalena lama samayn karo, dhammaystir shuruucda waddankaana lama samayn karo. Saddexdaa midna dhaqaaqi mayso haddaan midnimo lagu wajihin. Qodobka siyaasadda, siyaasaddeena arrimaha dibadda waxay iyada laftarkeedu ka duulaysaa midnimada gudaha ee waddanka. Midnimo siyaasadeed oo gudaha waddanka ah markii aan helno ayaa midnimo siyaasadeed oo arrimaha dibaddaana aan ku wajihi karnaa ee dunida kale oo aan la macaamilayno, ama deris ha noqdo ama hayna ka dheeraado. Arrinta waxaa moodaa innaga laftarkeenna doodayna, qof waliba degaan ahaan ra'yiga ku xoogan, ama dalkan waa burburay, degaana degaanu kala noqday, ama jabhada ha noqdeen ama maamul ha ka kala dhismeen, de degaan kastana waxaa laga yaabaa inuu waddan un de si un saameyn ugu yeeshay. Anigu hadda Puntland oo kale aan kasoo jeedaa. Puntland ilaa iyo dhismaheedii waddanka ugu badan ee amnigeeda waxa weeye ka musaacidayn jiray Ethiopia oo ahaa. Marka ma dhihi karo aniga amnigayga waxa aniga iga fiican Masaarida iga fiican haddaan reer Puntland ahay Ethiopia oo kaleeto. Waa markii aan dee degaan degaan isu qiimeynayna, sida hadda doodeenna ka muuqata. Waxbarashada oo kaleetaa laga hadlay. Anigu xafiiska waxbarashada ee Puntland baa kasoo shaqeeyey. 300 oo arday baa yeer sanad walba la diri jiray oo jaamacadaha Ethiopia tegi jiro reer Puntland ah. Labada wadan ee ugu badan ee Puntland gaar ahaan ay musaacidada waxbarashada ka heli jirtay scholarshipska waxay ahayd Ethiopia, labana waxay ahayd Sudan. Haddana uma baahnin inaan gobol gobol iyo degaan gaar ah aan u hadalne. Waxaan u baahnay si qaran inaan u hadalno, oo si qaran amnigeenna aan u wajahno, oo si qaran amnigeenna aan uga doodno, oo masaalixdeenna si qaran aan uga doodno, oo is aamino, is aqbalno. Inaan cid eedayno, Ethiopia taariikho badan baana soo dhex maray, deris baan nahay, isma dooran karno inagu, Ilaahay baa isu keen dooray. Taariikho badan oo xunna waanu soo dhex marayn iyo dagaallo iyo codobsi, taariikho iskarabsi iyo dee waxa weeye aan dee Soomaalida waxa dhahaa gaalka dilgartiisana sii, laakiin wax tarana waanu soo dhex marin. Example, hadda anoo dee u mahad celinaya Professor Dalxo, nin khabiir siyaasadeed oo oday inala jooga ah, haddana dowladdii Mbagathi lagu soo dhisay oo Jawhar tagtay oo Baydhabo tagtay in ay burburto qarka waxay u saarnayd, iyadoo u saaran inay burburto oo maxaakiimta qarka u fadhido, ciidamada Ethiopia soo galay. Ciidamada Ethiopia dhulna kama qaadan Soomaaliya, dadna kama kaxaysan, ciidan baa iyaga kaga dhintay. Dowladnimada Soomaaliya dhib kasta dhexdeena ha ka dhaco waa kaxaysa, Xamar bay geysay. Dowladnimadeeni baa inoo hartay, laakiin Itoobiyaanka waa laabtay. Marka Ethiopia taariikhdeeda xun keliya nayaynaa sheegine, dee deris baan nahay. Deriska marna waa isqaniinaysaan, marna waa iskaalmaysanaysaan. Umana baahnin laba shacabka Soomaalida iyo shacabka Itoobiyaanka, haddii xataa maamulada wax ka khaldan yihiin, wax kasta oo dabku sii shidaya waxa weeye in dee oo dabkaa sii hurinaya in laga fogaadaan anigu qabaa. Waa run, heshiiska Abiy Axmed uu la galay Somaliland dadka Soomaaliyeed waa kasoo horjeedaan, xadgudub buuna ku yahay madax banaanida waddanka. Laakiin innaga Soomaaliya laynaka rabaa siyaasaddeena arrimaha dibaddu inay noqoto siyaasad majuur ah, walaalaheen inaan qancinno, la hadallo, u sheegno inay khaldan yihiin, u sheegno inaan laba daloo derisan nahay, u sheegno inaanan kala maarmin, u sheegno inaanan kala gurin, u sheegno tallaabada ay qaadeen tallaabo khaldan inay tahay. Wixii isgarabsiyo labada dal dhex marayana procedure saxa oo sharciya la maro, ilaa ay dhacdo in Itoobiyaanku de ay nagu soo duulaan oo dalkeenna ay kusoo duulaanna. Innagu inaynaan noqon kuwa fuel kusii shidaya in de colaad iyo dhibaato, colaad kasta iyo dhibaato kasta oo Etoobiya iyo Soomaaliya dhex martaa Labada shacabba dhibaata kasoo gaadhaysa. In dhibaato kaleeto oo inagu hadda 30 sano sii dhibaatay, dhibaato kale inay soo gaarto, si fudud inaan fuel ugu sii shubno innaga laftarkeenu oo ugu sii shubno, waa anigu ma taageerayo. Laakiin waxaan qabaa hadday ina ka fursan weydo oo dee qarannimadeena iyo madax banaanideeda si caduulaana loogu soo qaado, taas waa waajib, ama madax ha noqdo ama shacab ha noqdo, ciidan iyo dhulkeena inaan difaacano. Laakiin sida haddaba doodeenna ka muuqata, waxaa moodaa Soomaalida hadda inay gashay xarb wakaala, dagaal xawilaada inaan gallay, oo dadkii Soomaaliyeed waxa weeye gacmo kaleeto iyo waddamo kaleeto dantooda ay ku dhex dirirayso. Arrinta ha la iska waaniyo, innaguna aan noqono kuwa keliya ku dagaalama dantooda, kuwa cid walba ka raadiya nabad inay kula noolaadaan, ku wada noolaadaan, ciddi ku khaldan ilaa xad isku daya inay ku qanciyaan, inay tusaan inay khaldan yihiin. Amniga gudaheennana ku doona midnimo gudaheenna ah, oo nin waliba anaa ama maantay de authority haysta, ama anaa maantay waxa weeye de madax taagan, ama anaaba sida Professor Dalxa sheegaya de reer hebel oo fooqfooq oo hubaysan, aysan qarannimo Soomaaliyeed ku imaanayna si wada jir ah oo midnimo ah oo isu dhibrin ah oo isu turxaan bixin ah oo isdhegaysi ah oo isqancin ah inaan midnimada gudaheenna ku raadino. Middaas baa asaas u noqonaysa inaan gudaheenni xoogaysano, amnigeennina midoobo, siyaasadeenni arrimaha dibadduna midowdo. Haddaan midnimo gudaha ee dhexdeenna la helin, oo ay kow ka tahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo saamileeda kale ee siyaasadeed dhammaantood aan la helin, ma helayno amni midaysan oo dalkeenna ah oo si midaysan loo wada wajaho. Qolo walba iyo degaan walba dantiisa gaarkaa iyo ciddu ku tiirsanaan karu eeganayaa iyo masaalixdiisa. Mana jirayso midnimo siyaasad arrimo dibadeed oo aan yeelanayno. Waana arrin aakhirka keenaysa completely, hore umaynaan burburnayn, umaynaan burbursanayn, laakiin completely inaan burburno oo kala tagno arrin keenaysa wey. Marka bal inteenaan hadda doodda aynu isla helno, dooddeenu inay noqoto heer qaran oo ka duulaysa oo ka kacaysa innaga danteenna, ee aan ahayn u kala danaanin iyo u kala doodid Masaari iyo Etoobiyaan. Waa ka baxay.
Waa mahadsantaha, waa Muxsin, waa ku salaamay khiyaartoo dhan, waa salaamayaa. Saleebaan aad buu u mahadsan yahay, waa runtii ra'yi fiican oo ra'yi qarannimo ah, laakiin haddee ma og tahay de facto iyo de jure oo sharcigu u qaybsamayo awood fulineed iyo awood sharci. Awooddii sharci Xamar baa odayaashu la fadhiyaan, maamul goboleedyadiina waa sii kala goynayaan, dalkiina loo la midayn mayo, waa lasii kala fogeynayaa. Anigu waxaan qabaa ee dalkan innagaa iska leh. Qofka 40-ka sano maanta jirana berri talada ehel buu u yahay, hogaamiyihii berri weeye. Wuxuu dhashay 91-dii, wuxuu ku caqlisaday nidaamkan federaalka oo qabaa'ilka oo caalamada samaysteen. Xuduudka wuxuu u yaqaanaa dal kale buu u yaqaanaa, labada maamul goboleed oo dariska Soomaaliya ku yaala buu u yaqaanaa. Marka mentalityga saasa iyo youtuberka maaragtay baasiinka kusii shubayo oo hadba shilinka lasii intuu la egyahay codkiisu gaarayo, iyo siyaasiga danaystaha ah oo laga yaabo inuu magac iyo dhaqaale ka samee maantay, Soomaalina weligeed heshiin mayse ee maantay waxa waaye magacan ku qaraaba adduunka dhaqaale uga soo qaado maskaxdiisu tahay. Intaasoo iskaashaday baa dabka ina ku hurinaya. Inta maskaxdoodu fayowda wax fahmaysa tala u taalla, talada u taalla. Anigu waxaan qabaa waxa weeye horta inteena halkaan isugu timid maxaan ka geynaa arrintan inay khariban tahay? Kulligeed waa la wada sheegay. Siyaasadday ka khariban tahay, dhaqaalahay ka khariban tahay, isfaham la'aan iyo kala aamin bax baa yaalla wadankii. Anigu waxaan qabaa aragtidayda haddaan ku hormaro, laba waxyaabood innaga oo aan helin shisheeyana iskama dhicin karna, ama Ethiopia ha ahaato ama Masar ha ahaato ama mid kale. Innaguna muxuu ahaa magac iyo maamuus adduunyadana ku yeelan mayno, mana dhexdeennana kama heshiinayno. Kow, dastuur heshiis lagu yahay oo wax walba ay ku qoran yihiinoo ummad Soomaaliyeed maaragtay aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ka turjumaya Oo kulligood raalli lagama wada noqon kara, yani dadka inta badani ay raalli ka tahay oo wax un lagu heshiis lagu yahay oo dastuura inuu dalkaani yeesho, iyo dastuurkaasi waxa uu qeexaya awooddii inoo fulin lahayd oo ah ciidan cudud leh. Labadaasna hadda waxay u baahan tahay aqoonsiga caalamiga waa haysanaa, cunaqabatayntii hubka waa layna ka qaaday, dalka intiisa badan waa iska nabadoo hadda maarata qalalaase ka jira malo, waa la dhaqan yahay. Keliya waxaa loo baahan yahay hogaamiye xusnul qiyaada loo baahan yahay, hogaamiye aragti leh, Soomaaliya aragti ka leh, ilmihiisu waxay u baahan yihiin iyo guriga kale waxa looga baahan yahay yaqaana. Dowladnimaa loo baahan yahay, baasaboor macnalaa loo baahan yahay, xuduudo sugan baa loo baahan yahay, biyo iyo koronto nadiifa, biyo nadiifi korontaa loo baahan yahay, judiciary shaqayna sharciga oo qof walba ka sarreeya loo baahan yahay, nidaam dowladnimo sharaf baa loo baahan yahay, siyaasi intaa fahamsano kuna dhiirada daacadnimona ku shaqeeya loo baahan yahay. Marka waxaan qabaa labadaa arrimood innagu waxaan ka geyno inteena halkaan fadhida caawa, waxaan arrinta aan ka goyno waxa weeye codkeenna intaan midayno inaanu ku biirino Soomaali inta wax fahmayso oo aan isku raadino. Qof walba inuu sacrifice bixiyaa loo baahan yahay, waqti, dhaqaale, wax walba. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa labada arrimooda Soomaaliya muhiim u ah. Adduunka dowladnimadu labadaas shay bay nuxurkeedu imaanayaa: sharci inuu kuu samaysan yahay, nidaam heshiis aa ku tahay, iyo awooddii sharcigaas kuu fulin lahayd oo kuu diyaarsan. Marka intaasaan uga baxayaa. Odayaal sida u kala horreeyeen cabaar waa ka maqnaa, ma ogi, laakiin dee qofkii ku horreeya kusoo dhawaad.
Walaal waa mahadsantahay Cabdikariin. Aniga aan ku hormaro, aana aad u soo kooba, igana raalli ahaada. Sida badan waxaan jeclahay inaan baash inaanan daboolin oo daboolka ka qaado oon toos u abbaaro oo waxa aan ognahay ee dalka ka jira ee dawadu ku imaan karto aan toos u abbaarno. Sideedana waxaan jeclahay inaan tusaalooyin isticmaalo oon soo qaado. Intaanan doodan soo gelin galabta, markii ay noo bilaabanaysay saacad ka hor, waxaa ila hadlay oo maaragta aan si kadis ah igu soo wacay oo aan la sheekaystay laba ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Muqdisho. Labada waxay ka soo jeedaan qabaa'ilka la yidhaahdo 0.5-ka ay ka soo jeedaan. Arrimaha ay ka sheekeynayeen waa arrimo aad iyo aad xanuun u leh. Magacyadooda ma sheegayo, laakiin waxay ka sheekeynayeen gabdho Soomaaliyeed, dumar Soomaaliyeed oo inta la kufsaday qaarkood la dilay. Waxaa ku samaynayana waa dad kale oo Soomaaliyeed oo hubaysan oo qoryo wata. Walaalkii hadda meeshan ka hadlayay naga horreeyey wuxuu ka hadlayay hon Suleymaan, wuxuu ka hadlayay midnimada. Maxaa midnimo aan ka hadalnaa marka gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed inta la kufsaday la dilay oo uu kufsaday qof kale oo qori haysta oo haddana qoryo kale iyo madaafiic kale loogu soo daray oo loo keenay? Maxaan midnimo ka hadalnaa? Xaggee taallaa midnimada aan isku qancinayn? Xaggee taallaa midnimada? Waxaa ka horreeya, xalkuna uu yahay cadaaladda. Cadaaladda waa inay noqotaa nambarka koowaad ee Soomaali haddii ay rabto inay weji aakhiro iyo mid adduun ay yeelato, waa inay taa ka bilowdaa. Waxaan ka hadlaa inta badan xadgudubida xuquuqda aadanaha. Cadaaladduna waxay tahay qodobka koowaad ee ay tahay in lagu xalliyo. Dad badan baa dhaha wixii hore ha laga gudbo, ha laga socdo. Xalka iyo dawada ugu weyn ee waddan saan oo kale u burburay marka la rabo in la daweeyo, waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan oo la qaado adduunkan haddaad fiirisaan kaysaska lagu xalliyey, cadaaladdu waxay ka mid tahay qodobka ugu horreeya. Dadkaas Soomaaliyeed ajnabi kuma sameynin dhibaatadaas. Waxaa ku sameeyey oo saa u galay oo saa yeelay waa dad kale oo Soomaaliyeed. Cadaaladdaas haddaanan loo helin oo loo sameyninna, midnimada iyo waxa hadda aad ka sheekaynaysaan ma soconayso. Sidee ugu qancin kartaa haweenkaas iyo qoysaskooda in maanta Itoobiya iyo waddan kale lala dagaalamo? Sidee ugu qancin kartaa adoo aad og tahay waxa inay ku dhaceen oo lagu sameeyey? Waxaa intaa dheer burburkii iyo wixii la isu geystay iyo maaragtay xadgudubyadii la isku sameeyey. War dad baa weli guryahoodii ka maqan, dhulkoodii ka maqan, boosaskoodii la haysta, kuwaa la dilay oo lagu aaso dadkii xataa laga dilay aanan loo tacsiyeen, weli looma tacsiyeen, xataa dadka laga dilay looma tacsiyeen. Dad baa beerahoodii la haystaa, war kuwaa la gubay oo la baabi'iyey. Waxaa sameeyeyna waa dad Soomaaliyeed, ama magac maamul ha wataan, ama magac dowladeed ha wataan, ama magac qabiil ha wataan. Waxaasoo dhan baa dhacaya, badankooda 90% caasimadday ka dhaceen. Taasoon la daweynin, midnimada aad ka sheekaynaysaan ma shaqaynayso. Cadow dibadda aad ka sheekaynaysaan ma shaqaynayo. Waxaa ka horreeya waa in gudaha la daweeya, gudahan cadaaladda ugu horreysa. Haddii kale dadka Soomaaliyeed guryahooda la haysto iyo kuwa haweenkooda la kufsaday laguma qancin karo, mana u sheegi kartaan in cadow lala dagaalamay. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Cabdallah Muumin. Waxaan rabnaa inaan soo gebagabeeyo runtii oo waqtigii aad buu noogu dheeraaday.
Muxsin.
Adeer Talxa 2 daqiiq siinayaa, then waxaan ku xijin doonaa Xasan Xundubey, wasiirka. Kadibna waxaan siin doonaa insha Allahu yarkan oo isagana hal mar gacan soo taagtay iyo xildhibaanada, labada xildhibaan nala joogto ayaan hal hal jir hal hal daqiiq siin doonaa insha Allah, kadibna waan soo xiraynaa.
Muxsin, waa mahadsantihiin. Horta Nomadic, aniga mahad celinta waa horumarsanayaa maadaama dad qiimo badan iga dambeeyaan oo ayagana waqtigaasi hadda inay ka faa'iidaystaan la rabo. Xaqiiqatan waxyaabo fara badan ee doodan ee meela ra'yada qaar iskugu soo dhacayeen, meel meelna ay maaragtay ay kala tegayeen, ayaan loo arkin. Waataan hore aan u nidhi wax kale. Dadka waxa laga doodaya waa waxa naga wada dhexeeya. Waana sharciga magaciisi law of magnetism maaragtay ayaa waxay ahayd maaragtay like poles repel and like poles attract. Yani waxa waaye haddaa koonfur iyo koonfur isku dhejisid birlabta, waxa waa isma qabanayaan, laakiin haddii waqooyi iyo koonfur isku dhejisid waa isqabanayaan. Marka doodaha qaarkooda waa sidaas oo kale, law of magnetism. Marka si kalena ma aha, ee ujeedka meesha yaalla ayaa waxay tahay inta fara badan nidaamkii dowladeed iyo kii qarannimo ayaa waxa waaye isaga kay dhex daadsamay. Marka inta fara badan ra'yada wax lagu kala fog yahay maaha. Dowladdan way tagaysa hadday ay tagtaba maalintay ayada ahaataba, laakiin qaranka ma tagayo, semle way jiraysaa soomaalinimada. Taa annaga in ayada aan ilaalin ayaa muhiim ah. Dowlad fiican iyo dowlad xun, Soomaalida markii loo fiiriyo xataa dowlad la'aan ayaa dhaanta dowlad xun, maxaa yeele dowlad la'aan aan soo aragnay xanuunkeeda iyo waxa ay tahay. Marka dowlad xun Soomaaliyada ku mahmaaday, dowlad la'aan dowlad xun ha dhaanto. Teena inaan tootoosisano oo wixii khaldan aan u sheegno, haddii ayada ay wixii ka khaldamay ay qaadatana sidii la rabay, wixii aan ka khaldanayn oo ayada in la dhiirigeliyo oo la yidhaahdo go ahead. Maxaa yeele habarta carruurta markii ayada ee iyada kan ay jeceshahay marka uu dhulka uu dhacone waxay tidhaahdaa waa booday. Markii ayada ay cunugeeda xataa aanan u turaynin waxay leedahay ar waa kala jabay kan. Marka waxa anaga naftirkeena way kala jabtay layaanan ku haynin waa booday. Xataa marmarka qaar hadday meelaha qaarkood ay noqoto inaan u garowno ayaa loo baahan yahay, waayo Soomaaliya maanta waxay ka dhigan tahay gabar qurxoon oo isgoys taagan oo mid kastoo bahluul ah jidka marayo oo isha iskaga godayo, rabana inuu gacanta qabsado xoog iyo xeelad meeshuu doono uu la aado. Marka dalka nimcada leh oo barwaaqada leh oo ilaahayna wada siiyey ee qof uu noo ogol yahay yar yahay, wax la isku haysto waa kaas iyo meesha annaga aan ku naallo istaraatiijiyad ee maanta ee nin walba uu doonayo loolanka gudaha iyo dibadda ciddii doonaan ha adeegsadaan.
Bismi illaahi raxmaan.
Waxaasaan horta annaga ee aan ku dhex jirnaa, waana ku mahadsan yihiin raggii sida qiimaha leh ooga hadlay. Danta Soomaaliya aan ka eegno oo annaga yaanan dana kale dad kale aan ku xiiqin. Runtii haddaan tusaale yar aan soo qaado, aniga anagoo jasiiradda Bali ee Indonesia aan joogno, jasiiradaha adduunka ugu quruxda badan lagu tilmaamo, ayaa guddoomiyihii baarlamanka ee Masar xilligaasi Fatxi Suruur la oran jiray, 80 iyo dhowr jir ahaa, ayaan isku qabanay dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf aan guddoomiye ku-xigeenkii koowaad xilligaan ahaa. Wuxuu aad runtii uga soo horjeestay dowladdaasi, uu yidhi Cali Geedi, Cabdullaahi Yuusuf, nimanka Ethiopiyaanka iyo wax ayaga ay ku falayaan maxay tahay kan sidee Ethiopia aad ula heshiiseen oo idinka dowladdiina wax oga dhistay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan idhi idinka sidee Israa'iil ula heshiiseen? Markaasuu odayga ka hortay indhoo milig milig ka siiyey. Waxaan idhi sawtii ee dal iyo dad ummad carbeed oo dhan iyada ee dhibaatada ay u geysatay la ogyahay oo macal Baytul Quds ugu jiro, sawtaad idinka heshiiskii aad la gasheen Camp David, oona xataa annaga oo aan xiriirka idinka goosanin ee Soomaaliya aan nahay haddana, laakiin sow dantiina maahayn?
Saddexda haa, Hiirad iyo Horyaal iyo Hormuud.
Haa waaye. Annaga haddii danta webi Niil baa markaasi taagneed iyaga ay aad inta fara badan isku hayeen. Haddaad Niil idinka aad isku haysataan, annagana ka beri ka waran haddaanan Jubba iyo Shabeel idinka hal webi baad ku heshiin laadiina, annagana labo haddaan beri isku qabsano xaaladeena ka waran? Marka waxaan idhi taa waa danihiina, tanna waa danaheena. Sidaasi markaan idhi xaqiiqatan nin xogeyn uu ahaa ee gadaashiisa fadhiya Nigerian inuu ahaa baan u malaynayaa, shirkii dunida muslimka ayaa lagu qabanayay meesha ama Interparliamentary Union, baarlamaanada adduunka lagu shirayay. Alaa kulli xaal waxa waaye maslaxadaada ayaa ku xukunta. Taana waa midda hadda aad ka wada dhawaajisan inaan raacno loo baahan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dowladdana talada aan siinayno iyo shacabka Soomaaliyeed laftirkiisa mid ayaga ay u cuntami karto oo qolo weliba sida ay rabto ayna noqonin.
Tan kale, dadka Xamar jooga iyo dadka Koonfur joogaba marka la yidhahdo Xamar waxaa laga soo qaadaa hal reer. Xamar hal reer ma degana, Soomaaliya oo dhan baa ku nool. Koonfur oo dhan ayaa ayaga reer waqooyi walaalaheenna ay wax ka tirsanayeen. Waxay ka tirsanayeenna waxay ahayd waa cadaalad daro, oo aniga laftirkeyga aan taasi ku waafaqsanay, waayo inay iskuul maanta jaamacad iyo inay baasabooro iyo ayadoo Hargeysa caasimadii labaad tahay inay Xamar usoo aadaan ma ahayn wax fiican. Waxa federaalka keenay loo qaadanayena waxyaabaha ay wax la mid ay ahayd, balse laakiinna ma jirto cadaawad gaar ah oo naceeb ah. Haddaan maanta aan soo qaado, wuxuu soo qaatay dad la gubay iyo maanta dad la dhibaateeyey. Waxaan ka mid ahay beesha shanaad ee hadda ee 0.5 ee labada xildhibaan uu la hadlay. Masalan anaga maanta dadka la gubay nin ka mid ah weliba waa dadtan anaga ee ilma adeero iyo qaraabo meesha ugu dhow anaga aan nahay waay, waa Axmed Dowlo. Haddii aad la maaragtay xataa hoos aan usii daadego, haddii la yidhaahdane maaragtay qof baa wax lagu sameeyey iyo cidda samaysayne, yacni waxa waaye haddii la yidhahdo siyaasad baa lagugu xumeeyeyne, Koonfur Galbeed oo maanta madaxweyne Cabdicasiis ayaa anaga raggii ee asaga ee la tagay ayaan ku jiray doorashadii ee sida ee awgeed loo galay. Haddana midkoodna aniga reer baa maaragtay wax idinka haleeyey oo dhammaan ee gubay Axmed Dowle dhihi maayo. Dembigaasi qof baa galay, ciddii gashay bay adduuniya aakhira ay u taallaa. Tan maanta ee kalene Koonfur Galbeed oo dhan qadiyadeeda aniga madaxweynaha ku xumeeyey, aniga ma dhahay Koonfur Galbeed oo dhan badda ha ku dhacdo. Taas waxa waaye waxay la mid tahay oona ka hor imaanaysaa walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafna dembigeeda naf kale looma qaado. Annaga sida aan dowladdan aan ka rabno waxa waaye, Soomaalida anaga dadkeena carmado waxaan idhahdaa taliye ma tiblo. Ninka taliya ee madax ah ee mas-uul laga dhigo inuu qof tiblo maba ahabo, waa inuu dulqaadkiisa bataa. Dabka iyo dowladdana labadaba waxay ku roon yihiin baan idhahdaa degenaan. Waa inaanan jirin violence wax la yidhaahdo inay dowlad ayada xaggeeda ka timaado. Magaca dowladda dad baa adeegsada oo ayaga mar waliba afka dowladda inay ku hadlayaan spokesman iska dhiga. Waa dadka u baahan in bulshada wax laga yidhaahdo iyo baraha bulshada sida khaldan u socdo. Tan kalene siyaasadda reer guuraanimada ee annaga saamaysayne mid baan ka leeyahay. Reer guuraaga waxaa la yidhahdaa ma kala yacni isuma sabraan oo ma isu tanaasulaan, laakiin way kala adkaadaan. Ilaa adiga lagaa adkaado ama ilaa adiga aad ka adkaatid dagaalka waan wadayaane. Annaga dhaqan reer guuraa waay kaas, beeraley haddaan kuma jirno. Wabillahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay, Professor Talxa. Waan kaga mahad celinaya runtii sida quruxda badan aad noo soo gaabisay, waana kaga mahad celinayaa maadaama waqtigii aad aad noogu yar yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhoweeyo Wasiir Xundubey. Wasiir Xundubey Adaabe, wasiirka warfaafinta Puntland, wuxuu dhahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay dagaalaan galayaa asagoona dadkiis wadanin. Arrintaas warkaas seed u aragta arrintaas?
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii waa dad waxgaradaa meesha isugu yimiday. Horena waa tii loo yidhi, ma ogtahay, waa aragtida dadku raggu waxa waaye waa mutacaaradooda oo inta badan isma raacdo. Ha yeeshee nin baa waxaa laga sheegay hadda ka hor oo dadkii madaxda soo ahaay Soomaalida in la yidhi dadkii dhan waa kula joogaan, laakiin hal ninaa geedkaas fadhiya, inta kale aday ku raacsan yihiin. Markaasuu yidhi kaasina muxuu yahay? Markaasaa kaasana adigu ku diidan yahaa la yidhi. Marka wuxuu yidhi la yidhi ninkaas oon lasoo helin anigu madax idiinma noqon karo, waayo hadhow ninkii iga xanaaqa ninkaasi u tegi doonaa. Marka geedkana hal markaas geedkaasaa marka buuxsami doona wuri moogtaa ninkaasina aragti dheer oo ahay. Haddii war la sameeyey ay tahay iyo haddii wax dhacay tahayba intuba waa xikmad. Horta sideedaba waxa waaye Soomaaliya dowladnimadeedu waa liidatay in dheer. Markii horeba dowladnimada xataa markii aan sheegay waxay uun berigaas in uun dadkii Soomaaliyeed dowladnimo jeclaayeen la caadifeeyey. Anugu marar badanna waxaan dhahaa waxa waaye wax kasta dabkaan u dheeraynaynaa, qabiilkii dabkaan u dheeraynay waa ku gubanay, wadaniyadii dabkaan u dheeraynay waa ku gubanay, haddana diintii aan dabka u dheeraynay waa ku gubanay. Wax kasta inaan ku gubanana wax habboon maaha. Marka anigu waa ku raacsanahay qof aan dadkiisa haysan. Soomaalidu waxay dhahaan oo kale ninkii kuraa dad xume dad laawaa la yidhaah. Marka ninkii dad waxaa la yidhi walaalkii ka taga nin walaalkii wataa ka adkaada. Marka in dadka Soomaaliyeed laysu raadiyo oo ay midnimo ku shaqo tagaan, nabad iyo colaad waxay qaadanayaanba Inay midnimo ku qaataan oo dadkii Soomaalida isu raadiyo, oo ay ka fududahay maanta in aad dowlado shisheeye raadiso. Waxaa ka fudud inaad walaalaha raadiso. Mana qaba in lees weynaayo. Oo haddeer waxaan arkayay Puntland Maxamed Cabdullaahi Saciid Cabdullaahi oo hadlayo, dhahayo: "Anigu waxaan diyaar u ahay in la wada hadlo oo weliba goob la wada jooga lagu hadlo oo naloo gar qaado," ayaan maqlaya. Marka anigu runtii waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa in laysu raadiyo, midnimada waa inaan raadino. Xooggu ayagoo ka bilowdaa, xoog oo dhan wuxuu ka bilowdaa midnimo. Xumaan iyo xoog yar oo dhanna waxay ka bilowdaan kala daadsanaan iyo kala maqnaan, waana soo tijaabinay. Qodobka kale wuxuu yahay Masar iyo Etoobiya haddii la yidhaahdo, labaduba waa waxa waaye danahooda ayay daba socdaan. Annagu waa dhici kartaa inaan isku soo dhacno kalana leexano. Etoobiya marmar baan isku soo dhacnaa, waa kala leexanaa. Masar marmar baan isku soo dhacnaa, waa kala leexanaa. Sida hadda profesorka uu noo sheegayo, waxa waaye ayaguna dantooda. Hadda Israa'iil maalinkii la heshiinayaan keligoodii la heshiiyeen, Carab oo dhan ay ku waayeen. Waa tii xataa Jaamacadda Carabta ay guurtay oo Tuunis degtay, toban iyo dhowr sano ku maqneed meeshaas. Qof kale ma tashan, Carab oo dhan dan kama yeelan. Marka adduunku adduun saas ku shaqaynaya waaye, danahooday daba socdaan. Laakiin annaga waxaa la rabaa inaan kala garan karno danaha isku soo dhacaya iyo inay hadhow danahaasi kala tegi karaan, oo hadhow markii danahaadu kala leexdaan aad hadhow adigu aan bannaan cad lagaaga tegin, oo aad ogtahay marka lagaa tago waxa aad samayn doonto. Soomaali waa in isku tashataa, waa inaan midnimada gudaha raadinaa, waa inaan dowladda dhexe aan mas-uuliyadda xooggeeda saarnaa in ay aan jidkeedii aan marro aan midnimo aan ku heli lahayn. Taasaan gudaha dhibaatada naga haysata iyo carruurteena carruurtan la marin habaabiyey oo argagixisada laga dhigay iyo inay Soomaalida dal iyo dad dalkana burburiyaan, dadkana laayaan, sidii ayaga xal loogu heli lahay markaasaan heli karnaa. Dowladdii loo qariska tuurnimada aan Abi oo anugu arkay inaan Ethiopia lagu wada qaadin loo Abi uu rabo inuu un Ethiopiaankii isaga isdagaaleen inuu ku mideeyo oo yidhaahdo waxaan idin soo helayaa bad soo raaca ay ka tahay oo aan qorshe ku dhisnayn. Sidii looga hortegi lahaa midnimada unbaa looga hortegi karaa. Mana aaminsani waxaas inay fuli doonaan. Marka annaga midnimadeenna aan ku dadaalnan qabaa. Waxaan midnimo aanan ku keenina maba keeni karnaba. Dowladda dhexe ee Soomaaliyane waxa ay meesha u fadhidaa, waxaa laga rabaa inay nabadoonayso. Madaxweynuhu waa inuu nabadooneeyo, waa inuu ciddii dhib sheegata u tago, waa inuu intuu waqtiga uu dibadda ku bixiyo madaxweynuhu hadduu maanta ku bixi lahaa gudaha, oo aan inta aan ka warqabno boqol iyo dhowr safaruu dibadda ku aada 2 sane barsoo lasoo dhaafay, hadduu intaas nuskeed ama xataa saddex ka meel meel ku bixin lahaa gudaha, waxaan qabaa in guul laga keeni lahaa. Marka anugu arrintaasaan ku celcelin lahaa.